Haddii aan hoos uga sii daadego, barnaamijkan wuxuu la magac baxay Baraarug. Baraarug wuxuu ka bixi doonaa TV-ga magaciisa la yidhaahdo Som TR. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi illaah. Waa barnaamijkeennii la baxay Baraarug. Baraarug waa barnaamij ka baxa asbuucle asbuucla ah oo ka baxa waddanka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Barnaamijkaas asaga ah maanta waxaan ku soo qaadanaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka iyo qoyska. Waxaan isleeyahay waa mowduucaad aad iyo aad u jeclaan doontaan, maxaa yeelay in qoyska lagaga sheekeeyo Qur'aanka, waxaan la cajabay, waxaan la yaabay dadkayga Soomaaliyeed sida ay jahliga in badan ogaga jiraan qoysaska, kitaabka Qur'aanka ana uu guriga u yaallo. Kitaabka Qur'aanka ah Allah subxaanahu wa tacaala baa wax walba ku dhammaystiray. Qaala jala jalaaluh: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur'aanka ah waxba ogagama aanan tegin, wax walba waanu caddaynay. Allah wuxuu noo soo diray Nabi sala allahu calayhi wasalam noo sharxa Qur'aanka, macnaha lala soo dejiyey iyo ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bashariyada iyo bini aadamkada uu badbaado ugu noqday. Qur'aankan asaga ah ee guri walba oo qoys muslima yaalla waxaa ku yaalla dastuurkii ama loo soo dejiyey dastuur ilaahi ah. Kitaabkan Qur'aanka ah waxyaabaha uu hagaya waxaa ka mida nolosha oo dhan. Nolosha waxaa ka mid ah qoysaska ayaa ka mid ah. Qoyska markaan ka sheekaynayno kama soo aqriyayno kutub loo falsafeeyey ama loo qoray qaab falsafo ah. Kitaabka Qur'aanka ah waxaanu ka qaadanaynaa qoyska iyo sida loo dhiso. Baraarug kitaabka Qur'aanka iyo qoysku sida Ilaahay ogaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad, haddii aad Qur'aanka aad aqrido min awalihi ilaa aakhirihi, waxaad arkaysaa inuusan waxba ka tegin oo uu sharxay oo uu caddeeyey oo uu balballaadhiyey nolosha lamaanaha, nolosha lamaanaha dhanka mas'uuliyadda, nolosha lamaanaha dhanka tarbiyada, nolosha lamaanaha xagga akhlaaqda iyo cishrada, nolosha lamaanaha xataa xagga sariirta, nolosha lamaanaha wax uu Qur'aanku ka tegey xaqiiqan way yartahay. Axaadiidtu waa ay sii tafsiilisay oo keli ah. Haddii aanu mar labaad aan idiin celiyo Qur'aanka, waxaad arkaysaan laga bilaabo sheekaysiga koowaad iyo zawaajka ilaa lagu imaado nolosha oo dhan, ilaa labadii qof ay isku waaraan oo ay adduunyada ay ku kala tagaan ama ay isfuraan, ku kala tagaan oo ay kala dhintaan ama ay isfuraan. Labadaas inta u dhaxaysa kitaabka Qur'aanka ayaa daaweynaya, waayo qoysku waa rugniga ama waa udubdhaxaadka bulshada. Haddii uu tiirkaa dumo ama tiirkaa haddii uu jilco ama tiirkaa hadduu biyo hoosta ka galo ama haddii hawo kor ka qaado, tiirka asagaa wuxuu noqonayaa tiir jilicsan ayuu noqonayaa. Mar labaad, qoysku waa udubdhaxaadka bulshada. Qur-aanka haddii aad aqrido Suuratu Ruum aayadda 21aad, waxaad helaysaa ayuha almuslimuun, waxaad helaysaan uxibukum fillaah. Kitaabka Qur-aankaa soo qaada, kitaabka Qur'aankaa kala bixiya, kitaabka Qur'aanka tafsiirkiisa soo saarta, culummada duubtay oo dhegdhegaysta si uu manhaj uu noogu noqdo. Qodobka koowaad een ku bilaabayo qoyska iyo Qur'aanka, Qur'aanka iyo qoyska. Guurku ama qoysku wuxuu Alla ku tilmaamayba inuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala Waxyaabaha waaweynee asaga lagu garto, Allaahu jala jalaaluhu baaba lagu gartaa jiritaanka Alle iyo qudrada Alle iyo xikmada Alle. Waxyaabaha lagu gartaba waxaa ka mida qoys la dhisay ayaa ka mida, guurka ayaa ka mida. Qaala tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja listaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Fiiri aayadda bilowgeeda, aan kugu celiyo mar labaad si aad kitaabka Qur-aanka u furto, Suuratu Ruumna aad u soo saarto. Jeceshahay aayadday ku jirto waa aayadda 21aad, waa aayadda 21aad. Waxyaabaha Ilaahay lagu aqoonsado waxaa ka mida waxdaaniyadiisa, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, in Nebi Aadam Allah uu ka abuuray zawjadiisa Xawaa, oo feedheeda feedhi Nebi Aadam laga abuuray hooyadeen Xawaa. Waxaa lagu khatimay arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa aayad weynna ay ugu jirtaa dadka fikira ee Qur'aanka si wanaagsan u dhuuxa. Saas daraaddeed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, haddii aad fiirfiirisaan Qur'aanka waxaad arkaysaan oo dareemaysaan inuu waano iyo idinku yahay intaasoo dhan. Qodobkayga labaad oon doonayo Qur'aanka iyo qoyska inaad igula wadaagtaan, Qur'aanku guurku wuxuu ilaaliyaa insaanka jiritaankiisa, aniga iyo adiga. Adduunyadan ma aanan imaaneen hadduusan guur jirin, hadduusan lamaano jirin, hadduusan lab iyo dhadig jirin. Alla subxaana wa tacaala iskugu talagalay, Alla subxaana wa tacaala iskugu qaabeeyey sidii ilmo u abuurmi lahaa, siduu ilmaha u dhalan lahaa, sidii nolosha adduunyadu u socon lahayd. Guurkaas sabab looga dhigay lamaanaha Xawaa iyo Aadam, Aadam iyo Xawaa iyo inta ka soo farcantay. Waxaa suuraysataa adduunku hadduu Aadam basa joogi lahaa, ama adduunyada hadday Xawaa basa joogi lahayd, adduunku ma hooyadeen Xawaa iyo Aadam buu soo dhaafi lahaa? Adigu ma dhalan lahayd oo anugu ma dhalan lahaa oo jiilalkan isdaba jooga ma imaan lahaayeen? Sidaa daraaddeed fawaa'idda guurka uu Qur'aanku cabiray waxaa ka mid a xifdul insaan, insaanka ayaa la ilaalinaya oo la xifdinayaa. Aqri aayadda koobaad ee Suuratu Nnisaa, qaala jala jalaaluh: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. بث منهما رجالا. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aabbaheen Aadam abuuray, feedhiisana hooyadeen Xawaa uu ka abuuray, lab iyo dhadigna uu ka dhigay isu habboon oo isku habboon oo tarmi kara. Waa kuwii isguursaday, waa kuwii carruurta dhalay, labadoodaa unbaana laga yimid. Wabatha minhumaa rijaalan kathiira wa nisaa'a, rag iyo dumar aad u badan ayaa halkaa ka burqaday oo maanta isbitaallada inta dhalanaysa lama xisaabi kara adduunka. Wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a. Qur'aanku wuxuu tilmaamay qoyska iyo Qur'aanka, Qur'aanka iyo qoyska. Sababta Ilaahay ugu talagalay inay tahay xifdul ansaab, abtirku inuu jiro, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel inay jirto ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Guurka unbaa laga helaa. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum, walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum.
Suurat Alaxzaab aayadda ayaad ka fiirinaysaa. Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay aabbayaalkood ogu yeedha qofka dhasha, qof walba waa inuu aabba dhalay, aabbaha ha ku abtirsadeen. Waa alla uu leeyahay subxaanah wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wa sihraa. Alla subxaanah wa tacaala insaanka biyo ayuu ka abuuray, shahwadaas yar ayuu ka abuuray, min maniyin yumna, min maniyin biyaha yar ee boodaya ayuu alla ka abuuray subxaanah. Ida asamaau infatarat, alla wuxuu leehy subxaanah wa tacaala: waالsamaa'i waاltaariq wma adraaka ma altaariqu annajmu athaaqib in kulu nafsin lama calayha xaafid falyandur alinsaanu mima khuliq khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waاltaraa'ib. Shahwadaas Ilaahay insaanka ku abuuray iyo xayawaankaba ayuu Ilaahay ka abuuraa insaanka. Biyahaas baa laydinka abuuray. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wa sihraa. Qolo ku abtirsata aabbaha iyo qolo guur ku timaado oo ah hooyada iyo abtiyaalka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marka uu ka dhigay. Dhinaca kale, Rabbi subxaanahu wa tacaala guurka markuu noo jidayay wuxuu naga reebay wax alla wixii fuxshi iyo xumaana buu alla naga reebay subxaanah. Walidaalika baa ilmaha in la dilo, noloshana lagu duugo, kuwa caloosha ku jirana lasoo qubo oo lasoo daadiyuu Rabbi naga reebayaa subxaanah wa tacaala. Walaa taqtuluu awlaadakum, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. War carruurta yaryarka ah ha soo tuurina, hadday nool yihiinna ayagoo nool ha duugina. Sida Ilaahay aayad kale subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaynayey jaahiliyadii hore muxuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waida almaw'uudatu su'ilat biayi denbin qutilat. Noloshay ku duugi jireen gaar ahaan gabdhaha, noloshay ku aasi jireen gaar ahaan gabdhaha. Wahaakada ayuu Ilaahay diidayaa in adduunka ummadda laga baabi'iyo. Ilaahay wuxuu doonayaa in la tarmo oo la bato ayuu alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale alla subxaanahu wa tacaala waa midka kale, waa midka dhahaya: naxnu narsuqukum wa iyaahum, ayaga iyo annagaba annaga arsuqayna. Aayadda horena carruurta iyo dadka dhalayba annaga arsuqayna. Mara kaafkum mara hum bay ku timaada. Waa suuratu Nisaa, waa suuratu Lisraa aayadda 31aad iyo suuratu Alancaam aayadda 50 iyo 136aad ama koobaad weeyaan, 135aad aan rajeynaya inay tahay biidn illahi tabaraka wa tacala. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay nooga reebay subxaanahu jala wacala: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay faaxishadu faafto. Marka guurku wuxuu ka hor istaagayaa dadka faaxishada. Faaxishadana waa azina, faaxishadu waa zina, nacuudu billaah. Siduu alla yidhi: walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada, inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. Nacam, xumaantu iyo zinadu iyo muqadimaadka iyo waxyaabaha hordhaca zinada u ah Ilaahay waa diidayaa subxaanahu wa tacaala. Guurka ayaa lagu dhowrsoonaadaa, laakiin zinada iyo xumaanta iyo liwaadka, laba jinsi oo kala duwan inay wax kala raadsadaan, laba jinsi oo isku nooca aandhoo, laba jinsi oo isku mida inay wax kala raadsadaan. Wa Luutan id qaala liqowmih ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Qowmu Luut waxay la yimaadeen inay laba nin wax iska raadsadaan, sida zamankan iyo wakhtigan aanu arkayno. Walidaalika ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun qad aflaxa almu'minuun. Intii tilmaan qurux badan lasoo kaxeeyey ayuu alla yidhi subxaana wa tacaala: waladiina hum, mu'miniintu, aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim, waa kuwa xubinkooda taranka xumaanta ka ilaaliya, ilaa maxay? Ilaa dumarkooda mooyeen, biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa uu ka dhaho: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina Indhaha oo la laabo guurka ayaa u wanaagsan. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayuha alaxibatu fi illaah, uxibukum fi illaah. Waa barnaamijkeennii la magac baxay Baraarug. Waad ila socotay baan u malaynayaa, mise waad iga mashquulsanayd? Jikada maad ku jirtay mise taraag baa saarayd? Waxaanse ogahay inuu barnaamijkan ku anfacayo haddii aad qalbigaaga iyo dhagahaaga aad isiiso. Haddaad horey oola socotay waad ku mahadsan tahay, haddaadan hore oola soconin hadda ila soco. Barnaamijkeennu waa Qur'aanka iyo qoyska iyo sida uu Qur'aanku u sawiray oo Ilaahay noogu sheegay subxaanahu jala jalaaluh. Waxaa cajaa'iba oo la yaab leh, Qur'aanku wuxuu sawiray qaab noololeedkii lamaanaha ayuu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba, Alle wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Allahu akbar. Guurka waa lagu degaa, oo guurka waa lagu xasilaa, oo guurka qalbiga ayaa ku dega, oo guurka xubnaha ayaa ku dega, oo guurka dareenka ayaa ku dega, shahwada ayaa ku degta. Qofka iimaankiisu halkan ayuu imaadaa, maxaa yeelay lamaano ayuu helaa, qof uu wax la cuno, qof uu wax la cabo, qof uu la sheekaysto, qof uu la ciyaaro, qof uu la qabaysto, qof uu la orontomo, qof uu la kaftamo. Wuxuu helayaa qof jidhkiisu asagu uu leeyahay, asna jidhkiisa kan kale uu leeyahay. Wa subxaana Allah, shahawaadkii bay isku gudanayaan, dareenkii Ilaahay ku abuuray bay isku gudanayaan. Walidaalika buu Ilaahay wuxuu ku magacaabay sakan iyo deganaan iyo waqaar iyo raaxo iyo itmi'naan xagga qalbiga iyo xagga jidhka iyo xagga mooraalka ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waan tilmaami doonaa, qodob baan kaga hadli doonaa. Qofku hadduu guursan waayo waxa ku imaan doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala, qodob gooni ah ayaan kaga hadli doonaa. Ma aha aniga jeebkayga, Qur'aanka ayaa sawiraya. Walidaalika sakanku Qur'aanka ayaa tilmaamay. Waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay uu tafsiiliyey Qur'aanka. Alla uu yidhi subxaana: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Saa daraaddeed baa guriga muxuu gurigu ku dhisan yahay? Guriga lagu xasilo waa guriga iimaanka lagu camiro, waa guriga salaada lagu camiro, waa guriga salaatuleylka lagu camiro, waa guriga cilmiga iyo aqoonta iyo barashada lagu camiro, waa guriga kala dambaynta iyo ixtiraamka iyo isqadarinta iyo wadatashiga iyo in la tanaasulo iyo qof walba inuu qofka kale uu xaqiisa siiyo. Qodob baan kaga hadli doonaa. Gurigaas ayaa Ilaahay ku tilmaamayaa assakan. Ma doonaysaa gurigaagu inuu dego? Aayadda 21aad ee Suuratu Ruum aqri. Ma doonaysaa gurigaaga inuu dego? Qur'aanka soo qaado, asagaa ku dejinaya. Gurigaaga ma ku aqridaa Suuratulbaqara? Guri Suuratulbaqara lagu aqriyo shaytaan ma soo galo. Aayad kursiga ma isku aqridaa? Ma isku aqridaan labadiinna? Salaatuleyl ma wada tukataan? Ma ducaysataanoo Alla ma baridaan? Halkaasay deganaantu iyo xasiloonidu iyo itmi'naanku iyo quruxda guriga iyo qosolka iyo muusoodka iyo dhoolla caddaynta iyo qalbiga nadiifta ah iyo in la isu khidmeeyo, waxa jeebka ku jirana laisu huro, taasay ku imaanaysaa. Walidaalika waa wuxuu litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inuu dhexdooda yeelay mawadda. Intuusan meher ku dhicin laba qofoon istaaban karin bay ahaayeen, laba qofoo kala fog bay ahaayeen, xataa laba qofoo xataa hadday isdoonayaan dadkay iska ilaalinayeen, waddada ma ayna wada mari karin, meel shaah iyo maqaaxi si qurux badan oogama wada cabbi karin. Laakiin markuu caqdigu dhaco oo meherku uu dhaco oo la yidhahdo aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha, war gabadhaa meherkeeda ma aqbashay? Waan aqbalay markuu dhaho, oo la yidhahdo baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayrin, markii la yidhaahdo subxaana Allah, yaa muqaliba alquluub, allihii quluubta bedbedelay, allihii xakiimka ahaa, labadii qof waaba ka jidhkoodiibaa is ogol, labadii qof jidhkoodiibaa is ogol.
Waxaabaad mooddaa laba qof oo soo wada noolaan jiray adduunyada intay wada noolaayeen, jidhkiibay isa siinayaan, xataa hooyadeed, xataa aabbaheed labadii dhalay, xataa walaalkeed, walaasheed caloosha kala soo baxay, jidhkeeda meel ayna tusi karin, xataa ay sharcan xaaraam tahay, ayay si weliba gabadhii ay ku faraxsan tahay ninkeeda u siinaysaa. Markaasuu ninkuna xaaskii u siinaya si uu ku faraxsan yahay. Taa macnaheedu waa maxay? Almawadda waxaa weeyaan waa raxmadda. Mawaddada waxaa la yidhaahdaa reerku marka uu isjecel yahay ayaa mawaddada la yidhaahdaa mawadda. Raxmaduna waa marka loo baahan yahay raxmadda. Oo waa maxay? Markuu reerku nabad yahay oo isku wanaagsan yahay mawaddaa loo baahan yahay. Markay dhibaato dhacdana raxmad baa loo baahan yahay. Labadii qof mid baa xanuunsaday raxmad, mid baa jiraday raxmad, mid baa si kale raxmad, mid baa fikiraya raxmad. Raxmaddu marka mawadaduna waa markuu reerku wanaagsan yahay inuu jacayl ka muuqdo. Raxmadduna waa markay dhibaato dhacdo in laysu naxariisto. Labaduba qur'aankaa qaadaa dhigaya. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah subxaana wa tacaala arrintaa ayuu tilmaamayaa. Reeraheenna waxa ka maqan waa maxay maanta? Reeraheenna waxa ka maqan waa mawadda. Reeraheenna waxa ka maqan waa raxma. Haddii mar aynan raxmad jirin, mawaddana jirin, jacaylla jirin, suurtagal ma aha reerkaa. Walidaalika baa nabiga la weydiiyey sal ly slam, dadkeeda ugu jeceshahay. Markaasuu yidhi Caaisha. Afkaba kama qarinin, afkaba kama celinin, kama xishoonin. Nabigu wuxuu yidhi Caaishaan ugu jeclahay. Haddii ragga xaggiisa la aada ka warran baa la yidhi, Abuubakar aabbaheed baan ugu jeclahay. Waayo gabadhan aan jeclahay kii ii dhalay ee ii soo koriyey ee tacliinta iisoo intaa ii soo gaadhsiiyey ee wax walba soo baray ee sida rag loo maamulo soo baray ee ixtiraamka soo baray ee qadarinta soo baray, say ku dhici kartaa inaan gabadhina jeclaado aabbaheedna aana jeclaanin? Waa waxyaalaha ragga Soomaaliyeed in badanoo ka mida wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa gabadh aan hooyo lahayn. Oo maxaa dhacay? Sodoh ma wanaagsano. Astakfirullah. Sodohda waa hooyada, waa tii kuu dhashay gabadhan aad jeceshahay, dumar oo dhanna aad kala soo baxday ee tidhi adiga adaa dumar ugu qurux badan, adigaa dumar ugu wanaagsan, adigaa dumar aan kaa doortay, adigaa dumar ugu gaarisan, adigaa ugu nadaafad badan, adaa ugu ixtiraam badan, adigaa ugu qadarin badan. Hooyadii baan kaaga soo tegey, aabbahay baan kaaga soo tegey, walaalkay baan kaaga soo tegey, gurigaannagii oo dhan baan kaaga soo tegey, xoolo waxaan lahaa oo dhanna adigaa iska leh, guriganna adigaa iska leh, meherkanna adigaa iska leh, noloshanna adigaa iska leh, taxta amrag iyo amar adigu, anigaa ku ateecayo, ku maqlayo, ku qadarinaye, labadeennaba aan saa isula noolaan. Gabadhii aad sidaa tidhi, hooyadii kuu soo dhashay ee kuu soo korisay iyo aabbihii intaa kuu soo korinayey inaad jeclaata ma ahan, inaad jeclaata ma wanaagsano, inaad jeclaata ma fiicno kama wado. Hooyooyinka qaarkood iyo aabbayaalka qaarkood waa xaqiiqo jirta inay duminta mararka qaarkood reeraha ay qayb ku yeelan karaan, laakiin waa aabbi iyo hooyo aan markaa mas'uuliyadda si wanaagsan u dareemaynin. Goorta ay gabadhu reerkeeda jeceshahay, goorta uu ninku reerkiisa jecel yahay, goortay labada qof isqadarinayaan oy is-ixtiraamayaan, hooyada iyo aabbaha wanaagsanna way ku qadarinayaan oo way ku ixtiraamayaan. Wahaakadaa baa la doonayaa labada qof in jacaylkooda iyo ixtiraamkooda uu noqdo midka isku haya. Haddii intaa la waayo, reerkaasi wuxuu noqonayaa reer aan martaqaanaa aan markaa wanaagsanayn. Haddii aan u kaco qodobka xuquuqda, haddaan aado Qur'aanku siduu u cabiray, Allah ragga markuu leeday wuxuu yidhi askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum. Nacam, suuratu talaaq aayadda 6aad, bal tafsiirkeeda akhriso. Dejiya dumarka meeshaad idinku degan tihiin. Ninka waxaa la doonayaa hadba siduu Ilaahay xoolaha ugu waasiciyey oo awooddiisu ay dhantahay inuu reerkiisa u maamusho, oo uu dhaqaalo wanaagsan reerkiisa ku maamusho, oo uu guri wanaagsan reerkiisa ku maamusho, oo gaadiid wanaagsan reerkiisa uu ku maamusho, oo biil reerka munaasib u ah meeshuu degan yahay iyo asaga jeebkiisa wax munaasib u ah inuu reerkiisa ku maamusho.
Oo weliba u sii dhaafo reerka gabadha reerkeeda u sii dhaafo, oo hooyadeed iyo aabbaheed uu weliba u sii dhaafo oo uy gacantiisu ay sii gaadho oo wanaaga. Wahaakadaa ayay gabadhu ninka noocaasa jeclaanaysaa. Ninkaasna waa nin gudanaya waajibkii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Amba adigoo xoolo haysta oo awooda inaad gabadhii nolosha cidhiidhi ka geliso, oo aad degaankii cidhiidhi ka geliso, oo aad biilkii cidhiidhi ka geliso, oo dahabkeedii aad cidhiidhi geliso, oo duruucdeedii aad cidhiidhi geliso, oo cibaadadeedii xaj iyo cumro aad cidhiidhi geliso, adigoo awooda, fa anta bakhiil. Adigu marka bakhiil baa tahay. Bakhiilkuna Ilaahay ma ammaanin, rasuulkuna ma ammaanin sala allahu calayhi waali wasalam. Haweeneydaana kuma jeclaanayso, kuma qadarinayso. Marka waxaa lagu yidhi meel quman deji oo adiga munaasib ku ah. Gabadhana waxaa la doonayaa ninka awooddiisa wax ka badan inayna ku kalifin oo ayna saarin, oo guri uusan awoodi karin, iyo dhaqaale uusan awoodi karin, iyo gaadiid uusan awoodi karin, oo tabartiisaba ayna gaadhi karin inayna ku kalifin. Askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin. Aayaadkaa suuratu talaaq Ilaahay uu kaga sheekaynayo subxaanahu wa tacaala. Mar labaad raggii baa mas'uuliyaddoodii qur'aanku qeexay. Bal raggow dhegaysta, anaa ka mid ah, adiga i dhegaysanhayaa ka mid ah, adiga madaxweynahabaa ka mid ah, adiga wasiirka abaa ka mid ah, sheekhow adigaa ka mid ah, macallinow adigaa ka mid ah, caamow adigaa ka mid ah, taajirow adigaa ka mid ah. Nin walba ayuu la hadlayaa qur'aanku, cid gooni ah lama hadlayo. Nin kastoo mas'uuliyad qaaday ayuu Ilaahay qur'aanka kula hadlay. Suuratu nisaa: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu ayagaa ah kuwa u maamulitaan wanaagsan oo maamula oo dumarka mas'uuliyaddooda u quma. Ilaahay ragga ayuu ka dhigay. Gaadhiga hal qof baa wada, Allahu akbar. Haddii kale gaadhi waa rogmanayaa. Qawaamatu rajul baa loo la dooni oon af ahayn. Af ma aha, faanna ma aha, in dumarka lagu handadana ma aha. Alrijaalu qawaamuun, laakiin waa wax ay inay kaa muuqato la doonayo. Hoggaan wanaagsan ma tahay? Madaxweyne ma tahay? Hogaamiye xikmad lama tahay? Ugaas iyo malaaq xikmad lama tahay? Waxaa lagaa doonayaa hogaamiye wanaagsan inaad noqoto, hogaamiye sabar badan inaad noqoto, hogaamiye dulqaad badan inaad noqoto, hogaamiye asaga xaqiisa ka soo baxa uu Alla saaray ee gabadhani Ilaahay uu ka saaray iyo awlaaddeeda inaad noqotaa lagaa doonayaa. Af keliya ma aha. Alrijaalu qawaamuun ma aha un inaad af ka dhahdo, ficil bay u baahan tahay. Maxaa laga wadaa qawaamada? Maxaa laga wadaa? Gabadha sharafteeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda iyo nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo cibaadadeeda iyo asturkeeda iyo awlaaddeeda adaa lagaa doonayaa ximaaya dhammaystiran inaad dhinac kasta oga noqoto adigaa lagaa doonayaa. Ammaanada inaad gudataa lagaa doonayaa oo Ilaahay gacanta kuu soo geliyey. Nicmada uu Ilaahay gacanta kuu soo geliyey inaad ka shukri naqdo ayaa lagaa doonayaa. Shahwadaadaad ku gudataa oo waad og tahay, dharkaagaa laguu nadiifiyaa oo waad og tahay, jikaa laguu galaa oo raashin baa laguu kariyaa oo waad og tahay, jidhkaagaa jidhkeeday kuu bannaysay oo waad og tahay, wehel bay kuu tahay. Intaad iskaabulada ahayd noloshaadii waad garan. Maalintaad iskaabulada ka baxday, hadiyadanna Ilaahay gacanta kuu geliyey, inaad hadiyadaa haysan weydo oo aad maamulan weydo, haddana aad dhahdo alrijaalu qawaamuun, kaaf iyo kala dheeri isma leh. Haddaba raggu Ilaahay baa mas'uuliyaddaa saaray subxaanahu wa tacaala. Liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Sharaxana aayaddii hore askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum ayaan ku soo bixinnay. Sidoo kale haddaad gabadha fiiriso, haddaa weliba raggaan ku jirnaaye, falamaa qadaa Muusa alajal, Nabi Muuse markuu taariikhdii dheeraa uu soo maray, dheerayd uu soo maray, ee Masar laga soo caydhiyey, ee meesha Madyan la yidhaahda uu yimid, ayadoo ceelkii biyaha laga cabbayo, laba gabdhoodoo bannaanka taaganna uu ku arkay oo uu yidhi maxaa idinku dhacay? Markay khabarkii u sheegeen, aabbahoodna labadoodu un uu dhalay, Nin weyn oo da'ana uu yaho Shucayb la dhaho ayuu xoolihii u waraabiyey gabdhihii. Markay guriga ku noqdeen waraysi kadib waxay u sheegeen maanta wixii dhacay. Awe ninkii? Geed meeshaasuu fadhiyaa. Mid ka mida u timid, fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa, qaalat ina abii yadcuuk. Ayadoo xishoonaysa ayay u timid, aabbahay baa kuu yeedhi. Markuu waraystay, waa tii gabdhihii mid ka mida loo guuriyey 10 sano iyo 8 sano inta u dhaxaysa. Waa tii ma taqaannaa, maxaa la yidhaahdaa, uu u shaqaynayey. Gebagabada iyo gunaanadka, ayuha alaxiba, uxibukum fillah, intaana xalaqadan dhammaynin waxaan doonayaa inaan dhaho Nabi Muuse gabadhii buu la tegey iyo caruurteedii. 10 sano kadib markuu meel dhexa socdo, habeenna ay tahay, ayuu dab arkay. Sii fadhiyuu yidhi, dabka ayaan idiin keenayaa. Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Hooyada waajibka ilmaha inay nuujiso waa inay ma taqaannaa gurigeeda ilaashato. Ayadana mas'uuliyaadka dib baan ka qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xalaqadanna halka ayay noogu eg tahay. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan lahu ilaykum wa ilaa liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.